Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelkayga Firdows Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeyso oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale lasii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada. Caawa waa mar kale iyo Rixaab. Rixaab waxaa u maleynayaa hada kahor waa idin tusay, inkastoo suuqa gudaha aana usoo wada gelin. Marka insha Allahu tacaala fiidiyogan waa suuqa Rixaab oo kaamil. Insha Allahu tacaala waad ka boga doontaan biidn Illaah. Hadday noqoto meelaha qudaarta aad ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo meelo badan. Maalin habeenka Jimcaha, maxaa la dhahaa, aaduu suuqa u zaxmo badan yahay. Ujeedeen chicken chipsilayaasha meesha ku wada yaalo. Habeenka Jimcaha aad iyo aad u zaxmad badan yahay suuqa Rixaab. Marka dhalinyaradoo dhan aa isku soo wada baxdo. Insha Allah dhowr mar aa idinkugu qaban doonaa oo idin tusi doonaa kaamirada insha Allah intuu fiidiyoga socdo biidnillaah. Suuqa Rixaab suuq maasha Allah aad iyo aad u weyn, wax walbana laga helo. Walaalaha qaar waxay u maleeyaan Rixaab inaysan suuq haysanin oo dhahaan adeegyada meel kale laga doontaa. Adeeg way haysataa, laakiin xoogaa yacni Madiinata Nasri oo kale iyo wax yaroo lacag yar ay dheeryihiin, laakiin inkastoo wax badan ay ahayn, lacag aad u yar ay tahay, 5 geni oo kale, 10 geni oo kale, wax ay u dhaqayso ee u dhexeyso, wax farqi oo zaa'id oo weyn oo u dhexeeya ma lahan. Marka meel sakuuradkeeda aad u sugan yahay waaye oo geed laga soo galayo. Marka dadka qaar waxay isoo weydiiyaan, ma leedahay wax cabsiya? Masar oo dhan wax cabsiya ma ku arkin, alxamdulilah. Waa meel amnigeeda aad iyo aad u sugan yahay. Special Rixaabna waa meelaha amnigeeda 100% uu yahay. Marka geed albaab laga soo galaya leedahay, sakuuradkeedana aadaa loo adkeeyay. Xataa taleefon lagaaga dafo iyo boorso lagaaga dafo, intaa Rixaab ku jirtid ma ka cabsoonaysa. Marka meesha meel muusig ay ku garaacayeen ay ahayd, ciyaalkaas yaras u boodboodayaan. Muusiga maadaama uu dembi yahay, wax fiican oosan ahaynin, codkiisa waa idinka jaray. Marka anaa codka idin saaray. Insha Allah dadka heesaha dhegeystiya muusigana Allah ka madoobeeyo oo Allah ka soo hadeeyo, because wax fiican maaha. Asxaabey, waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Dukaamada oo ku dhegan aan tagay, rootigaas haddii kugu qabno, rooti abuukeygeena Soomaaliya waaye oo adeega ahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Qofka u baahan wuxuu kasoo gadan karaa suuqa Xuseyniya, meesha qaybta qudaarta uu kasoo horjeedaa. Marka insha Allah Rixaab haddaa ku cusubtahay, ka faa'iideyso. Rooti abuukeygaas waa heleysaa insha Allah. Kan kaleetoodo baana oolyada caruurta la siiyo, kii burgerka la dhex gelinaya, macmacaankii, wixii oo dhan meeshaasay ku idil yihiin. Marka insha Allah gabdhaha reer Rixaab oo Rixaab ku cusub, insha Allah ka faa'iideysta. Xuseyniya koley caan waaye, qaybta qudaarta. Geedahaas oo kaleetood waa liska soo, ciyaalka waa loo soo gadaa, way iska cunayaan. Marka maasha Allah qaybtii waxaa imaanay oo qudaarta Xuseyniya waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Liintii meeshas, baradhada, basasha, cornflowerka, broccoliga, ayo qudaar oo dhan, basal baar, qudaar oo dhan aa meesha taalo ujeediin, basal cadeey, basal gaduud, waxaa oolin ma jirto, salarki, kabashki, qudaar oo dhan aa meesha taalo. Yaanyada ujeediin, maasha Allah, salarka waa ujeediin, wax walbaa yaalaan dukaankan oo qudaara. Marka walaalahayga codsaday oo jeclahay meelaha qudaarta inaan usoo duubo, insha Allahu tacaala waa kaas ah. Ka faa'iideysta insha Allah. Meeshan qudaar Masar qudaar waxay ka tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, meel aad iyo aad ugu nimceysan waaye. Ujeedin canabkii, kiwigii, tufaaxii oo laba nooc ah, liintii, kulli way wada yaalaan, maasha Allah. Rumaankii, maasha Allah, aaday u wada dhooban yihiin. Tufaax xataa dhowr meel oo kale yaalaa ujeediin. Marka gudahaasna waa kasaa khajaarkii, barbarooniga, waxaasoo dhan meelahaas yaalaa. Strawberry waa ujeediin meesha u dhuuban yahay, kiwiga waa kasoo ujeediin, mooski, maasha Allah tabaaraka Allah, nimco dhanaa taalo. Marka dukaanka qudaarta waa kasoo baxnay. Meeshaas meelaha waxaa waa pawn shopka oo kaleetood.
Waxyaabaha lagu gado iyo meelaha yaanyuurta meesha gurigeeda ah oo lagu xareeyo waaye. Haddana dukaan waxaan soo galnay oo roog ah, roogaas aa ujeedin aadka u quruxda badan, raqiisay ahayn, maasha Allah tabaaraka Allah. Lacagteeda aad qaali uma ahaynin, bacdal qasam 1850 oo nagu dhahay ninkaas. Roog aad u qurux badan oon ahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kuwaas yararka ujeedin ayagana aad iyo aad u qurux badan yihiin. Marka asxaabey, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Haddii aad ku cusub tahay channelka, please oona subscribe kuu saarnay, waxaa kaa codsanaya inaa subscribe garaysid, asxaabtaada kale sii wadaagtid oo asxaabtaada usii share garaysid. Commentigaada wuxuu noo yahay dhiirigelin, oo wixii commentiga aad noo reebto aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa. Dukaanka waa ujeedaan oo roogaga kuwii dhexda la dhigay siibka iyo kuwii kaleetoodoo guriga caadi loogu goglaayay iyo kabarleetooyinkii iyo wixii oo dhan meeshaas ay wada yaalaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Hooyooyinka ku cusub ka faa'iideysta insha Allah. Suuqa Rixaab wuu ku dhex yaalaa dukaankaas. Waa kasoo baxnay, waa ujeedaan, maasha Allah. Aniga gabar walaashay ila socoto. Sida badan ani keligay video ma duubin, inta badan qofaa ila socoto. Dadka qaar waxay soo weydiiyaan, "Ma cabsoonaysid miyaa videoda kaligaa duubta?" Video keligay weli ma duubin, qof inay ila socoto moogi, ani banaan keligay maba aadaba. Marka waa kaasaa banaankii aan soo baxnay. Aad iyo aada meel walba loo dhooban yahay dukaamada waa ujeediin. Meesha cash mashiinkii aa imaanay. Cash mashiinkaas ninaa waardiyeynayo oo security ah oo meesha fadhiyo, lacag ku qaadanayo inuu meeshaas waardiyeeyo. Marka suuqa waa kasoo dhex baxnay, dhanka xaafadaas oo aadnay. Dhankaas medical party ku yaalo oo yacni isbitaallo badanna way ku yaalaan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, dhaqaatiirta wadankana aad iyo aad ay u wanaagsan tahay, xagga dhaqaatiirta aad ay ugu wanaagsan tahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, masjid kale, Masjid Bilaala meesha u dhow. Waa arki doontiin fiidiyoga hadda intuu socdo. Dhalinyaro badan aa meesha soo mareyso. Waa kaasa, waa ujeediin. Ilaa haddana food courtigaan sii mari doonaa, waa idin tusi doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay. Hadda meeshaan food courtigi waaye, waa imaanay. Waa ujeediin waxa dhalinyaro socdo. Marka haddaa hooyo tahay oo caruur aa ku haysatid oo Rixaab degantahay, please habeenkii markii 10 la gaaro ha soo dirin wiilal haddaa haysatid roor, because aaday u dhooban yihiin banaanka, mana u fiicno. Waxay sameynayaan, waxay qabanayaan midna mala kulmo jidada, saasay banaanka iskugu wada dhegdhegayaan, banaanka u taagan yihiin. Ma aqaano inay habeen walba tahay, inay caawo shir qabeen, aaday u dhoobnaayeen. Marka waxaa ujeediin meesha biyaha meeshaas, maasha Allah tabaaraka Allah, waa meel dalxiis ku fiican. Waxaan ku dhahay tartiib meesha aad intaa fadhiisatid aa kusoo kifaaxi karaysid, baahiday ku qabato. Cuntooyinkii oo dhan aa ku yaalo, KFC, McDonald, Pizza Hut, meelaha kafeega lagu cabo kaloo ku yaalaan. Waxyaabo badanaa meesha ka heleysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka asxaabey, waad ujeedaan meesha say tahay. Marka walaalihii Rixaab isoo weydiinayay, Rixaab waa taasaa. Rixaab meel aad iyo aad u qurux badan waaye, amnigeedana aad iyo aad u sugan yahay. Marka Rixaab haddii aad joogtid, 100% waxaad dareemeysaa amni. Meesha biyaha ka socdaan ujeedaa, qurux keliya, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaah subxaana watacaala wadankan nabadiisa Allah u siyaadiyo, wadankeena nabad Allah nooga dhigo. Walaalayaal, aan wadankeena u duceyno, wadankeena mar walbaba aan u duceyno inuu Ilaahay nabad nooga dhigo. Horumarka maanta ee Soomaaliya ku tallaabsatan Ilaahay ha u siyaadiyo. Ilaahay subxaana watacaala waa weydiisanaynaa inuu wadankeena nabad nooga dhigo. Waa kaasaa, waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Maxaa la dhahaa, ciyaalkaasaa ku qabtay, ciyaalka meeshaas u dhooban yihiin, ujeedaan tiradooda. Bismillaahi raxmaan, McDonaldkaasi kasoo baxeena umaleynaa, Pizza Hutka waa ujeediin, aad ay u dhooban yihiin, iyo KFC ba meesha isku darsan yihiin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaah awlaada ha noo xifdiyo. Waa ujeediin sida Rixaab u qurux badan tahay. America iyo Canada iyo Ingiriis iyo Sweden meel walba way ka qurux badan tahay. Marka haddii aa hooyo tahay oo ubadkaaga rabtid iyo haddii aabba tahaba oo ubadkaaga aad rabtid inaad ku korsatid wadan Islaam, maasha Allah, aaday ku anfacaysaa.
Marka asxaabey, waa kaasa insha Allah. Haddana waxaan sii aadi rabnaa, hadduu Ilaah yiraahdo, airportka laskeena waa issii raaceynaa insha Allahu tacaala. Airportka idin geenayaa biidn Illaah. Waa kaasaa albaabka airportka laga gelaya waaye. Welcome Qaahira International Airport. Gudaha u geli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ilaahay waxaan weydiinayaa gabar walaasha ee hanaga safarta caawo inuu safar salaama meesha u socoto Ilaahay ku geeyo biidn Illaahi tacaala. Wax alla waxay jeceshahana Ilaahay subxaana watacaala Allah u fududeeyo. Ilaahay subxaana watacaala nabadgelyaha ku geeyo insha Allah. Waan rajeynayaa iyadoo caafimaad qabta inay tegi doonto biidn Illaah. Idinkana iigu soo duceeyo in ayadoo nabada ay tagto insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo biidn Illaah. Marka asxaabi, waa kaasaa. Waan soo galnay, waxaan soo galnay airportka gudihiisa hadda ku jirnaa, waa ujeediin. Airportkana airport aad iyo aad u weynin badan waaye. Airportka cidaan wuu weynin badan yahay. Marka maasha Allah, waa kaasaa, waa ujeediin. Terminaalada la kala aadaa, anaga terminaalka u socona aadi doonaa. Waa kaasaa, ujeedaan, waa usoo leexanay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wadankan dadkii lahaa dhistay. Ilaa wadankeena noo dhis, ilaa wadankeena noo dhis. Walaahi maseera ay qabto markaa arko seeday yihiin cidaan. Ilaahay subxaana watacaala wadankeena nabada nooga dhigo oo Allah noo dhiso. Waxaa aaminsanahay anaka inaa waxaa aaminsanahay inaa Masar ka sarrey doono haddaan aan helno nabadgelyo. Ilaahay nabadgelyo Allah na siiyo. Wadankeenana Ilaahay subxaana watacaala dowladda cadliya oo diinta Islaamka nagu xukunto Allah na siiyo. Waa ujeediin asxaabey, waa soo galnay, alxamdulilah. Ilaah mahad oo dhan u sugnaatay. Waa deganaynaa and then maasha Allah, tabaaraka Allah, because meeshaas askaraa joogto, video ma laga duubi karo. Intaas yartaa ka duubay, laakiin video ma laga duubi karo, yacni cabsi waaye. Marka waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa soo laabanay, soo laabadkii haddana waa kaasaa, waa ujeedaan asxaabey. Insha Allah videoga mar dhow waa soo gabagabay doonaa. Mar kale iyo mar kale, mar kale waxaa idinka codsan doonaa, waxaa idinka codsanayaa inaad channelka aad asxaabtiina kale usii share gareysaan. Hadduu subscribe ku ahayna inaa subscribe gareysaan. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, waa ku mahadsantihiin dhiirigelintiina. Mar walba adinkaa wax idinku ahaa, la-aantiin waxba maayo. Marka asxaabey, insha Allahu tacaala igu caawiya like-ta iyo share-ta insha Allahu tacaala. Comment qurux badanna inaad noo reebtiin insha Allah. Anigana biidn Illah waxaan isku dayayaa inaan fiidiyoyo qurux badan idinla wadaago hadduu Ilaahay yiraahdo. Inkastoo aan mashquul ah xoogaa, haddana insha Allahu tacaala waan rajeynayaa inaan fiidiyoyo qurux badan idinla wadaago biidn Illah iyo warbixino ku saabsan Masar insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Su-aalaha ay soo weydiisaanna waa idinkaga soo jawaabi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, ayagoo part part ah. Asxaabta Masar ku cusub oo dhan waxaan leeyahay Masar kusoo dhawaada insha Allahu tacaala. Khayrkeeda Allah idin soo xejiyo. Masar sabar ay u baahan tahay, qofkii u sabro miraheeda wuu guranayaa. Marka insha Allahu tacaala kuwa sabro Allah naga dhigo. Waa ujeediin airportka waa kasoo baxnay, dhaxaa soo soconaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaafadeena iyo airportka xoogaa ay isku jirtaa, marka waa soo soconaa. Fiidiyoogana halkaasaa ku gabangabeeyey asxaabey. Intaa fiidiyogan fiidiyo lamida iskaga imaan doono, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.